Wafdi uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, waxaana wafdigan ujeedada socdaalkoodu daaranaa dib u bilowga dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha oo bishii barakaysnayd ee Rabadaan awgeed fasax galay shaqaalihii wadadaasi ka shaqaynayay. Ayaa waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo, xubno ka mid ah shaqaalaha wadadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi kelmado soo dhaweyna kasoo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaanu soo dhaweyneynaa maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, maareeyaha wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Sheekh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waddada intii Ramadaanta laga nastay iminkana inaad dhaqaajin doontaan, khayr badanina uu aad noola socotaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Inaad noo timaadid, waxaan filaynaa inay dhaqaaqi doonto waddooyin magacyo badan loo adagoo buuraha ka dhaca oo aanu jecel lahay inaad nala aragtid maaraya iyaguna oo Tabca iyo maxaan ku idhaahdaa Hartiyimi iyo kuwa kale iyo Geeldoora inaad nala aragtaan.
Waxaynu meesha isugu nimi soo dhoweynta maareeyaha waddooyinka iyo ku-xigeenkiisa oo aynu leenahay kusoo dhawaada qaamo furan. Waa mashruuca ugu ballaarana ay heshay Sanaag waddadu kolli iyo kolliba markaa mudnaan gaara noo leedin. Waxaanu sidin si xasuusinaynaa maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenadii idinka horreeyey ballan yar baanu lahaynoo hoose. Waxaanu doonaynaa kaana ballankaana inaad nala fulisaanoo maashi magaaladuusunbay gashay, laakiin buurtana 4 kilomitir oo yaroo halkaasaanu heshiis ku ahaa inay noogu daraane, intiina idinna inaad idin xasuusinoo noo dhaqaajisaan iyo weliba wixii kale noogu dari kartaanba. Ku soo dhowaada gobolkiinna.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland oo maareeye Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed hadalka ku soo dhoweeyey, isagoona maareeyuhu si faahfaahsan uga hadlay ujeedada socdaalkooda ay ku yimaadeen gobolka Sanaag.
Maayirka waa u mahadnaqaynaa, hadal badan oran maayo. Waxaan kusoo wareejinayaa ku-xigeenka maareeyaha Somaliland wadooyinka ayaan kusoo wareejinayaa. Kusoo dhow.
Waxaa mudnaana inaanu halka nimid. Waxaa wadada, sidaad ogtihiin, waddada waxaanu fasaxnay shaqaalaha bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaananu jecelahay iminka inaynu dardar cusub ku bilowno. Ilaahay idankiisna muhiimad gaara ayay noo leedahay waddadu. Waddadani waa waddo qaran. Anigoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka, madaxweynihii si gaara ayuu madaxweynuhuna tilmaam gaara noogu amray anigii wasiirkaba. Wadadan haddii Alle kuuronya waa waddada kow ah priority-ga waddanka inay dhammaato oo la hagaajiyo. Haddana waxay u xil saaran tahay laba barnaamijkeyga, waxa weeye waa laba qaybood: wadooyin, dhismayaasha wadooyinka cusub iyo dayactirka wadooyinkii hore. Waddada annaga kow noohi waa tan. Sanadkan waxaan rajaynaynaa imika waxbaan qorshihiina waxbaan ka bedelay. Hadda maare ku-xigeenka wuxuu noqonayaa mas-uulka cusub ee hagi doona mashruucan waddada Ceerigaaba Burco. Waxaa kaloo dee waxbaanu ka bedelay maamulkii. Waxaanu jecel lahay muddo dhow oo ama 6 weega ama 2 bilood qaadanaysana inaan qalabka inta maanta ay yihiin qalabka waddada saaran in lee ku soo darno biidni Illahi tacaala. Waddadaa waxaanu rajaynaynaa inaanu kordhino, hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto tayo farsamo inaanu kordhino. Hadda waxaanu ka haysanaa inay casuumad hay-adda waddooyinka Kenya farsamo ahaan. Waxaanaynu doonaynaa inaanu la suubataanuuno oo aynu la wadaagno si aynu tayooyinka tayada wadooyinka aan kor u qaadno. Marka waxaanu xoog saaranaa tayada iyo haddii Alle kuu roon yahay iyo dhaqaaqeygaba.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.